Halkan haddaan taagannahay wax gargaar bini'aadanimo ah ee halkan soo gaaray sida dadkaanu u soo barakacay. Waxaa ka jira ciidamada ATMIS ama Frontline State, ama haddii lagu sii noqdo dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa biyodhaamin u sameeyey dadka. Waad arkaysaan fuustooyinku halka ay yaallaan, ayaa biyodhaamin u sameeyey. Waxayna noo sheegeen inay kordhinayaan biyodhaaminta, ay sii kordhinayaan. Magaalada Beledweynena, mudan madaxweyne, sidaad indhahaagaba ku aragtay ama aan xodogaal ka nahay, magaalada gudaheeda waa 10% waxaa ku haray, 9% waa laga soo baxay magaalada gudaheeda. Waxaana waxay u baxeen dhinacaas iyo Ceelgaal ilaa Jawiil ilaa meelaha fog. Qaarna waxay u baxeen dhinacaa iyo Haarcadday, qaarna waxay u soo baxeen dhankan hadda aan joogna, Ceel Jaalle ilaa Xujuub. Buuraha ayaa la soo aaday meeshii bannaan. Xaaladda magaalada Beledweyne oo xaqiiqa wakhtiyadan dambe caadaysatay markii roob yimaadaba in fatahaadii timaado. Awal waxaanu arki jirnay 10kii sannadood in mar fatahaaddu timaado, amaba 20 sannaba waxsaasay ahaan jirta. Aniga waxay igu horraysay fatahaad halkan timaadda intan xasuusto 81kii ayaa magaaladan fatahaad, weliba aan isleeyahay ta waa ka xoog badneed, ayaa ka dhacday. The population intan waa ka yaraa, dhismayaasha magaaladu intan waa ka yaraayeen, marinbiyoodaduna way furnaayeen. Dowladdii dhexe ee militariga ee uu hoggaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa markaa dalka ka jirta. Anugu ciidamadii fatiiga loo keenaan ka mid ahaa oo dadka gurmadka u samaynaya. Hadda waxaa dhacday in roobkii da'aba la cararo. Dee bannaanka haddii la tagana haraadaa loo dhimanaya oo biyola'aan baa jirta. Inahaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. De waxaa loo baahan yahay gacan bini aadan. Dad ma deeqdo oo Allah dadka deeqa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay, halka waxaa ka muuqanaysa xaalad bini'aadannimo ayaa halka ka soo socota haddaan gurmad loo helin. Waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan iyo kuwa kale ee deeqaha bixiyaba dadkani inay gurmad u baahan yihiin deg deg ah. Ka dawlad ahaan wixii aan ku uga qayb gelaynana inaan gacan ka geysanno waajib muqadas ayay nagu tahay. Marka anigu inahaas ayaan dhihi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.